Magaalada Gasheena oo lix jeer ay kala qabsadeen ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF xilligii dagaalkii waqooyiga ayaa haatan gacanta u gashay kooxda Faano ee Amxaarada, dagaalo culus oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi ka socday kadib. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobkeennan ayaan idinkula wadaagi doonaa xaaladda wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada gobolkaasi Amxaarada ee dalka Itoobiya. Waxaa isa soo taraya wararka ka imanaya gobolka Amxaarada ee waqooyiga Itoobiya, halkaasi oo dagaal culusi uu ka socdo, kaasi oo u muuqda mid wejigiisii labaad galay. Kooxda Faano oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba hoosu dhac saameyntooda milatari laga dareemayay ayaa hadda dib ugu soo laabatay saaxada si xoogan weliba, waxaana la arkayaa dhaqdhaqaaqyo ballaadhan oo ay ku fidiyeen dhul ballaadhan, gaar ahaana nawaaxiga magaalada Gasheena oo ugu dambeyntiina gacanta u gashay. Magaaladan istaraatiijiga ayaa lix jeer ay kala qabsadeen ciidamada dowladda dhexe Itoobiya iyo kooxda TPLF xilligii dagaalkii waqooyiga 2021-da ilaa 2022-dii. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in kooxda Fano ay shalay gacanta ku dhigeen qabaleeyo u dhow dhow magaaladaasi Gasheena, maanta gelinkii horena ay gebi ahaanba la wareegeen halkaasi oo dagaalo culusina ay ka socdaan magaalada iyo daafaheeda, mararka qaarkoodna la sheegayo in gudaha laysla soo gelayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca ee Itoobiya ayaa sheegay in dagaalka uu weli socdo, balse aysan jirin war rasmiya oo xaqiijin kara cidda sida buuxda gacanta ugu haysa ama maamusho magaaladaasi. Dhanka kalena, kooxda Faano ayaa ku faafisay baraha bulshada in ay horumar weyn ka sameeyeen, balse ay sheegeen in droniska uu militarigu isticmaalaya lagu xanibay horay u socodkii ay dagaalka ka sameyn lahaayeen. Dronkaasi, sida ay sheegeen, waxaa adeegsanaya ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya, taasi oo sare u qaaday xaaladda cakiran ee ka jirta furimaha hore ee dagaalka. Dagaaladan ayaa yimid xilli xukuumadda Abiy Axmed ay dowladda Eritrea ku eedeysay in ay si dhab ah u taageerto kooxda Faano. Eedeyntaasi weli si rasmiya ugama jawaabin Asmara, waxaana la dareensan yahay in xaaladdu ay cirka isku sii shareerayso. Magaalada Gasheena waa magaalo leh muhiimad weyn, waana xarun isku xidha dhul badan oo ku yaala deegaanka Amxaarada, waana goob leh buuro difaac ah oo istaraatiiji ah, lagana samaysan karo difaacyo adag oo ay adag tahay in laga saaro. Taariikh ahaanna waa magaalo ay lix jeer kala qabsadeen ciidamada Itoobiya iyo TPLF, saan horey idinku soo sheegay dagaaladii waaweynaa ee ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Falanqeeyaasha arrimaha Geeska Afrika ayaa sheegaya in haddii Gasheena ay gacanta u gashay Fano, ay taasi go'doomin doonto isku socodka muhiimka ah ee u dhexeeya waqooyiga iyo bartamaha Itoobiya, taasi oo cawaaqib xooggan ku yeelan karta xaaladda amni ee guud ahaanba dalka. Dhanka kalena, dadka deegaanka ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid argagax leh. Qoysas badan ayaa ka barakacay, isu socodka ganacsiga ayaa istaagay. Waxaa weli la maqlayaa dhawaqa madaafiicda culus iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dul hehaabaya cirka, gaar ahaana deegaankaasi Gasheena. Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaan qodobkeenna ku gebagabeeyo. Ku mahadsan idin la socodkeena.